Waxay maxaa iska hordhigaysaa?
Naftirkaa seedkaa naagtiya ku socota, maxaa iskuu soo aadinay?
Naag la'aan inay hayso waa ogtahay, fahanno halnaag isiino.
Niyo, runta haddaa kuu sheego, Luli way qurux badan tahay, waa jeclaa, waa in nadaafad badan tahay. Mis socodna naag uur ii qaadi rabtay oo eg tahay. Haddaa wax kuu furaa, wax isku dhiba, mis socdaa kuu furaa, sababtoo cilad ay sheegi karinay qabtaan, fahamtay?
Maxaa waaye?
Ceeb waa, makuu sheegaya, niyo.
Maxaa ani aadmaa wax kala qarsanahay?
Okay, way shirtaa.
Intaas bisa.
Ee aan qof carfaa ama is carfiyo aa jeclahay.
Dhaqankaas anaa ka bedelaa, ii furle.
Makuu furay, waxaa smirta ii sheeg.
Nakeen.
Kusoo dhawaada Surgery Perfumes and Gifts.
Baraafuno u baahan oo aad u caraf badan.
Iyo waxyaabo badan oo caraf badan.
Waa diyaar.
Haye, balanta ma iloobi rabtaa?
Maya, maya, ani nin balanta aad ugu fiican ahay. Mis socod hal dalaaqa ay furan tahay, wax kalena kuu furinay. Ninkan gacanyarahayga ah inaa mustaqbalkiisa dhiso, adiga ku guursadaa rabaa.
Ma nin adiga cayaro ku han guursana? Ani nin la'aan ahaa karaa, iga tag.
Kuxayow, saa maxaa waaye? Naagta dhuunta uu fuqdo, lugta uu dhigan tahay. Ninkaan saaxiibkay guursaley ma iska dhehdeed? Nin gacanyari iyo guurso maxaa u dhahay?
Ma tahay dadka carafta jecel sida ani camal? Sanjar Perfumes and Gifts aad. Sidoo kale ma doonaysaa inaad gift u geysid lamaanahaaga ama qofka xiriirka idinka dhexeeyo? Weliba gift aad u caraf badan oo Sanjar ku carafisay baa u geynaysa. Waxaa kaloo ka helaysaa barfuuno aad u udgoon badan. Carafta waxay tahay waxaa ogaa karo qofkii taga Sanjar Perfumes and Gifts. Waxay ku taalaa Taleex, dhabarka dambe Xayaat Mall, wadada Interloga. Waxaa kala xiriiri kartaa wixii faahfaahin 0614798888. Warkoo dhan aa kusoo kobo. Gabadheeda, ninkaa nin gaandhari ahaa jira, faqiir faraxsan waa lacag dhamaysta oo kugu daraa, warna ma ka keeni kartid.
Aab, intaa degdegin, hal mar muuqaalkan daawo.
Hay Samiir, soo dhawo, fadhiiso.
Se wax uu daanma kursigii kaci.
Caadi waa, martiyaa tahay.
Waa maqlowsaa hadda, nin faqiir maa igu daree?
Sax waa, inaa ka fikir waay.
Adee fikri maxaa keena? Hal mar inta soo fiiri.
Oo maanta aniga hadalkanaan idhi raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa.
Laakiin arrinta maxaa waaya 3 beri sooma la dhahay?
Fiiri, saddexdaas beri guurka maxuu awoodi weysa maahan ee diintaa waxay dheesba dadka haddii waxaysan isku dara. Waxaana loo somaa faqiir ama taajir mid kaartid ahaaw. Singalnimada intaa ka bixis inuu qooqaaya yaraado.
Markuu aniga message ii soo dhaco.
Maxaa message kusoo dhacay?
Saaxiibkayga message ii soo qoray.
Saande. Ah, okay.
Markuu ayada message soo dhaco. Haye, bashanta kuu soo dhacday maxaa waaye?
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay bashqadii soo dhacay? Adduunka Ilaahay ama amar iyo waxa u dhacbaa iyo mobeelka i tusi.
Aniba waa ku tusay, maxaa dhacay?
Maxaa ii galay adas? Ana xaq waa fiiri karaa, adiga ma fiiri kartid. Hay, adduunka Ilaahay waxa u nacbaa ani iska dawareeg in mobeelkayga la mashquulo. Maxaa ka qaldan?
Macaan, ani mii jeclido?
Soo adi kuu jeclaana, ana u jecel yihi.
Labadiina jeclahee, maxaa darnaay?
Alaabaa rabaa ani.
Anigaba alaab dhammaystiranaa rabaa.
An waxaan kala yaaba maseerka qof wax rabo, qof kale loo rabo dhahaa.
Ani maxaa igu qaylinay? Naagta xuntaa mar walba igama seertaa, waa ogtihi.
Naaya, anima adi kaa maseer, adaa iga maseertiday.
Waayahay, hal qof maanta waa adeegaa, qof kale bisha dambe waa adeegaa.
Alaabta isku soo guursanaa ilaa hadda ii taala, anaa ii adeegay.
Maya, ma iga fiicanta marka alaabtaada lagaa bedela, ana tan hore ii taaleyso.
Waayahay, labadiina alaab idin gedi makariye, hal qof soo deysta isku keena.
Haddaa inaa wax ka didi rabto, labadooda alaabtu gadi kartaa.
Oo sidee eh?
Royal Mall qiimo dhimi samaysa, qofka halka lacag waa adeegi leedahay, labada qof waa adeegi kartaa.
Anaa ku dhihi raba Royal Mall nagee, jaanis waayana keen.
Hayna bixihee.
Kusoo dhawaada, halkan waa Royal Mall. Waxay idin samaysay qiimo dhimis 40% ah.
Macaan, kaale, kan maa qaadanaa mise kan?
Xagga ha u cararnay, kaale, labada midkee qaadanaa?
Yaab yaab waay, ha wereerine, idin kala fiirsada.
Macaan, kaale, fadhigan igula fadhiisa, aan aragna saa kusoo baxeene.
Kaale, dhinaceyga inaad soo fadhiisatid ay ku qurxan tahe.
Ilyaas, sariirta hadaa ku seexano qurux waa kusoo baxeena, maahano?
Naagtan warkeeda iska dhaafay, tanaa kusoo baxeeye, kaale.
Kaale, qalbi maacunta ila dooq.
Kaale macaan, roogan ila dooq.
Ani maa ii imaadi maanta dhan makuu cooyo.
Kaale macaan, maanta oo dhan maxaa ii dhegaysanaysaa?
Yaab waa inta ma aadamsata aada waa sheembe.
Ani ma ay leedahay waa alaabta maanta dhan soo dooqanaa, inta iisoo dhig.
Ani xitaa waxaa kuli soo dooqda, inta ii keen.
Waa sheeko kale.
Royal Mall wuxuu ku yaalaa 11-ka. Waxaad ka helaysaa alaab complete oo dhammaystiran. Waxaan idiin sameeyaan qiimo dhimis 40%. Ka faa'iidaysi wacan.
Ilyaasoo macaan, kaale hilib iidoon, waa ogtaa marti ay ii socotee.
Anu daalan shaqaadkii maada ma bixi kariye.
Sideedan jaranjar makadii kari, adaa nin ragee, kaala bax hilibka iidoon.
Weligii maqnaa inta baxo hilib kuu doono Soomaali inay walla kaa qaado aa ka dhow.
Martidana igu ceebeysa lee rabtaa. Waa kuwaana way imaadeen ee maqaayadda ugu dalab.
Ani cunto maqaayad marow, cuntadaa noo karin jirta bariiska iyo hilibkii iga heesaa.
Waa kuu dooni lahaa qalbiya Ilyaas inuu hilib ii doono wuu dida, anna madayi kari.
Haddaad rabtina wax kariso, waa dalbanaya, waa lagu keenaa.
Hilib maa intaa dalbada lii keena anoo guriga joogo?
Haa, meesha hilibka ka dalbanaya ambatri waa lagu keenaa.
Waxyar isi fadhiista, haddaa hilibka dalbanaa, haddaan ii boobsiinay.
Ninkaan wax kuu doonayn miska furtido.
Waa sheeko kale.
Batir waxaa ka helay delivery free oo guriga lagugu keenayo.
Waxaa ka helaysaa hilib geel, hilib ari, jikin, malaay oo fresh ah. Waxay ku taalaa kasoo horjeedka Alhidaaya. Wixii faahfaahinaa kala xiriir 0720058474.
Waryaada.
War wax dilkeeda soo garaacaya wa soo socda war lama rabe. Ninka intaan ka cabsoon maalmaha jiima bilaabay meel xun ku dhaman.
Anagu kaa xoog badanaa fadhinaa, ani dadkaan nugu dirin.
Niyo diyaarasatay horteeda lagu dilinayo.
Ninkaan ficilna waaye, anaga liisimaa naga reebtay.
Aan mar hore aadi lahay isoo qorayno ninkaan aan meel saarayo.
Macalin dhasha dahil lahaa ninka marra istaa kariidi lahaa wallah.
Waxba habmarsoon idinka basheen fadhidiin asi online ahaan isku diiwaangelin kartiin, weliba macalinka aad rabtiin aad dalba kartiin.
Anagoo inta fadhina sidee?
Waxaad soo degaysaa appka X Gym Pass.
Appka hal gym lama laga helaayo, hadduu qanci waayo ka war?
Maya, gym walba wax marku yaalo aad iska qori kartaa. Weliba waxaa soo degaysaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Haddaa inaa iska diiwaan geliyo igu xumaada ka waran?
Hal maalina barwow leh, weliba cuntada waa lagaa saxaa, weliba nambarkaa hormuudka ku samaysaysaa.
Intaas waqti dheer waa ninkaan masugi karna, hadda aan ku koobano.
Haa, waa saxan tahay. Nin walba wax u dhawa soo qabsaa dhaladan ay soo qabo.
Waa sheeko kale.
Ii bobsi saaxib.
Ibobsi, ibobsi saaxib.
10 xab biitsaar waa saxaw.
Niyo maanta maxaan dare?
Meelaha dhamaha ma u jeedid miyaa?
Niyo waa ka horeynaa, xooggana ku dambeey, naga soo bax niyow.
Warniyo fiir, delivery ahaan oo soo dalbaday saxaw, meelahaas igal tag saxaw.
Horta buuqa dhaaf, maqaayad horta kusoo dhaadaya meeqa xabaartiin horta?
10 xab biitsaar waa saxaw.
Anaa taa family sugo saddex barwaay ibobsi.
Family ka hadlooyin 10-ka xab keligaygaa rabo, tan familkan waa soo laabanaa saxaw.
Waa sheeko kale.
Toronto waxay ku taalaa 12 Street, waxaana ka helaysaa cuntooyin ayuu nooc ah. Weliba waxaa usii dheer delivery free ah oo lagugu keenayo goobta shaqada ama gurigaaga. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriirtaa 07 93 11 16 66, sidoo kale 07 43 11 16 66. Soo dhawaa macaamiil.
Macaan, xilligan maxaa u imaad? Walaalkaya joogee.
Waa ka wax weyn maahan, aroos aad ama gabar saaxiibtay aadayna keen.
Xilligan 6 saac aroos oo la isku fahma, walaalkay dhoon wuu dilaa beriya das aragna ka waran.
Waryaad maxaa sugaysaa? Ya?
Aboow, dariska cusbisiinaya.
Daris ma ciyo xaro ora albaabkan xir.
Ma xarood, ma xarood.
Wuu xarood, waa ku barya, beriya kulmeenaayo, orod bax, iska bax.
Ninaa banaanka la taagan tahay miya? Aboow, ninaa banaanka la taagan tahay.
Waa ku barya abbaa, aamusno.
Haddaa yaa kaa shaksanaayo. Waryaad meesha maxaa ka qabanee?
Maya saaxiib, qashin aan qaaday.
Qashin maahane.
Maya saaxiib, qashin aan qaaday.
Soo bax, soo gal.
Aboow, wax ma naga dhexeeya? Saliida damam uu ii keenaya le.
Sax waa saliid loo keena, wax ma dhexeeyaan.
Hadda leedahay qashin aan qaaday, haddana wax ma naga dhexeey maa dhaado. Waryaad ninka maxaa kaala dhexeey?
Abow, haween walba uu imaadaa ilaa 9 saacna, haween walba banaanka la taagan tahay.
Oo warka saan waa ma adna saldhigaa goyna ayadan lafaha ka jibinaa.
Abuu, ruufyaanta ay ii kaadina saliidan damam oo timaha u fiican, googa oo ka ilaalinaysa, madoobeynaysa uu ii keenaya.
Adiga asifa saliidda xabsiga kumartaysina eena keeno.
Waa sheeko kale.
Saliidda Damam Herbal waxaad ka heli kartaa Towfiiq G 49 iyo Samiir Cosmetics oo ku taala 12 Street, Moon Plaza. Waxaadna kala xiriiri kartaa
0727559645.
Ilyaas Liima, goormay Soomaaliya aadaynaa?
Maxaa dhaca? Bismillaahi.
Naag la qabaatay xilligii lagu wada lee bax.
Ani adimaa kula hadla, ninkaygaa la hadle.
Hay dumaashigaa shubka dhehe, maxaa darnay?
Maygaa naqla nin fudeed ay qaadeen.
Horyaal Hosbitaal oo had Soomaaliya laga fura u socdaa.
Isbitaalka Xamar laga furo dartiis baan bixi kartaa.
Haa, as dartiisa u buxooyaa. Isbitaal casri waa oo dhaqaatiir Soomaali ajanib ka howlgasho.
Marna Kenya geedhe, marna Soomaaliga waxaa sida darwa qolkaa gale seexo.
Horta aad waxaa ku weydiinaya Ilyas maa dhahaa? Midda kaleeta, nin naag isqabo dhexdooda maxaa ku dhex geliyey?
Naaytiga doodle maa ku jiray xaajiga haddii lala joogay xitaa.
Doodeeda aad wax makaa gelinay, dantaa meesha umaad maa ka hadashid?
Tanaa qaati bilaa ka taagan hadda tamaa kugu soo darsanto adimaa buwaala doonin.
Labadeena waaba niskeela qabo, waa ogaayay, adna baha saddexaad maa tahay.
Buuqa dhaaf mashiinka xishoodee, danta ka hadla.
Aniga iyada isku mid aan ahanay, isbitaalka Horyaala u soconaaye, labadeena tigid noo jar.
U jarniyo buuqoodaa ku dhaafee.
Waa baxeena anaga, laakiin muhiimaddu waa inaa adinaga harin.
Waa sheeko kale.
Horyaal Hosbitaal waxaa laga furay isgoyska Tarbuunka ama agagaarka Tarbuunka. Isbitaalkan waxaa yaala qalab casri ah.